بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa aayadda 21aad kana mid ah Suuratulkaaf. Waxaan ku soo guda jirnay, welina inoo sii socdaa, qisadii nimankii dhallinyarta ahayd ee la yaabka badnaa. Qisadaa dhallinyarta waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay Asxaabulkaaf inay ahaayeen dhallinyar Ilaahay diinkiisa la cararay, lana galay godbuureed ayay la galeen, godbuur ku yaallay la galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau arrinkoodii ka dhigay cibro iyo mucjiso wax lagu qaato, aadamaha wax loogu sheego. Rabbi subxaanahu wa tacaala 309 sannadood ayuu godkii ku dhaqaalaynayey, uu ku rogrogayey, ou ku ilaalinayey. Ummadihii way isbeddeleen, gaaladii laga cararay dhulkii way ka tegeen, dad alla garanaya oo muslimiin ah ayaa dhulkii ku soo hadhay. Waxaan soo aragnay dhallinyartii Ilaahay markii uu kaakiciyey inay isweydiiyeen: imisaan godka ku jirnay? Ma maalin, ma maalin barhkii? Waxaana markii dambe doorteen in midkood ay diraan. Lacagtii ay haysteen bay u dhiibeen, magaaladii bay u direen si uu wax ugu soo iibiyo. Ninkii waa soo socday, isagiioo cabsoonaya, isagiioo foojigan, isagiioo dhuumaalaysanaya oo u haysta inuu boqorkii joogo daalimka ee gaalka ahaa ayuu magaaladii yimid. Dharkiisii iyo muuqaalkiisii waa yaab, lacagtuu sitaana ka sii daran. Markuu lacagtii fidiyey ayaa la arkay lacagtu lacagtii qarniganba inaanay ahayn. Waa lagu soo ururay, waa loo goleeyey, waa lagu soo buuqay. Ninkii markuu arkay inaan dhulku dhulkii ahaynuu isbeddelay, inaan dadku dadkii ahayn, markuu astaan islaamnimo ka arkay, Qisadoodii buu ka warramay, iyagiioo boqorkii oo nin muslima ah xukumayey markaa dhulka ay soo kaakaceen iyo dadkii oo dhan ay wada socdaan ayaa la yimid, godkii baa la yimid. Kooxdii kalena waa loo yimid. Kooxdii markii ay warrameen, ay dadkii wada hasaaween, ay sheekaysteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii buu ka qabtay. Xikmuu ka lahaa, mucjisuu ka lahaa. Dad muransan bay ahaayeenoo isku haya bacsiga iyo isa soo bixinta, inbaa diidanayd, inbaa dafirsanayd. Ilaahay wuxuu cashar cad ka dhigayey inuu axadku doono soo bixin karo. 309 sannadood ka hor bay jireen, astaamihiina waa la wada yaqiinsaday, haddana waa kan Rabbi soo kaakiciyey. Markii warkii laga dhammaystay ee ay warrameen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftii buu ka qabtay, ajashoodii baa dhammaatay. Nimankii waa lagu murmay, waxaa laysku qabtoo la isweydiiyey, nimankan sidaanu la dhaqannaa? Qole waxay yidhaahdeen aan masaajid ka dhiganno oo halkan albaabka amba iridda godkan masaajid aan ka dhiganno. Qolo kale waxay dhahdeen maya, war meel astaan ah oo taariikhdooda xifdida ha noqoto, aan dayr ku wareejinno oon dhismo ka dul dhisno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihii buu ka warramay. Waxaa u adkaaday qoladii awoodda iyo nufuudka iyo talada lahayd oo boqorkii muslimka intii la jirtaya masaajid bay ka dhiseen. Masaajidkii markay ka taageen halkii albaabka si uu astaan u noqdo oo asxaabulkaaf loogu yaqiinsado. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nimankan baa lagu muransanaa in badan, ma saddex baa aygoodu afreeyo, ma shan baa aygoodu lixeeyo, ma toddoba aygoodu sideed uu ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacala hadalladii buu tilmaamaya. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay suubane, nimankan yahuud waxba ha la murmin, haddaad wax u sheegaysa u sheeg, xaqa u iftiimi. Nimankan yahuudna waxbaba cilmi ha weydiisan. Hadday arrintoodii noqotay Nebi Maxamed xujeeya, ha u dhegdhegin buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taariikhdii ay ku jireen iyo intii ay ka qaadatay ayuu aayaadka ku caddayn doonaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy wakadaalika sidaa aanu hurdadii uga soo kaakicinnay ay u tooseen ayaan acsarna waxaan tusinay calayhim ayagii asxaabulkaaf dadkii baan tusinay, liyaclamuu si ay dadku u yaqiinsadaan anna wacda Allaahi Ilaahay yaboohdiisu xaqun mid suganoo dhaba inay tahay, wa anna asaacata saacadda iyo qiyaamana laa rayba fiiha inaan muran iyo shaki ku jirin. Cid wakhti si ay u gartaan yatanaasacuuna ay ku murmayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinkoodii buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Arrinkoodii markay ku muransanaayeen Rabbi iyagii buu keenay, iyagii buu soo saaray. Markuu iyagii soo saaray Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa id waqti xus buu le yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum amarkooda ay ku murmayeen. Fa qaaluu waxay dhahaan qolo ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhisme, rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu bihim u warqaba oo u warhaya oo xaalkooda iyo sha'nigooda inaga og. Wakadaalika sidaa aad u jeeddo eenu 309 sannadood ka bacdi intaannu u seexinnay aan u soo kaakicinnay ayaan acsarnaa waxaan tusinnay calayhim asxaabulkaaf waxaan tusinnay dadkii baan tusinnay. Maxaanu u tusinnay? Liyaclamuu si ay dadku u ogaadaan oy u yaqiinsadaan kuwii muransanaa ee bacsiga iyo qiyaamaha madmadow kaga jiray, si ay u yaqiinsadaan anna wacda Allah Ilaahay yaboohdiisiiyo wuxuu ballan qaaday xaqun mid dhaba oo sugan inay tahay, wa anna asaaca saacadda iyo suurtana laa rayba fiiha inaan shaki ku jirin, si ay u yaqiinsadaan. Id waqti bal ka waran yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dhexdooda amrahum arrinkoodii ay ku murmayeen. Waa markii ay dhinteen ka bacdi, markii la waraystay ee la ogaadee la gartay ka bacdi ee Ilaahay uu naftii ka qabdooday arwaaxdoodii uu qaaday ayay arrintoodii ku murmeen.
Fa qaaluu waxay yidhaahdeen qaybi dadka qaarkood, ubnuu dhisa, calayhim korkooda waxaad ku dhistaan bunyaanan dhisma ku dhisa, gidaar ku wareejiya albaabkooda, godkan aan dhismo ka dhisno, taalla aan ka dhisno, aan ku wareejinno. Rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu ogaansha badan bihim ayaga, bixaalihim wa sha'nihim, xaalkooda iyo arrinkooda waxba kala ku sii murmi mayno, Ilaahay baa og ee innagu aynu dhismo ku wareejinno aanan weynayno. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen qalabuu u adkaaday calaa amrihim taladoodii, waa raggii awoodda lahaa, waa dadkii maamulkaayey, waa aqlabiyaddii intii badnayd. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen qalabuu adkaaday calaa amrihim, arrinkii asxaabulkaafi ku adkaaday, waxay dhahdeen taladoodii la wareegay, lanattakhidanna yeelane oo yeelane calayhim korkooda albaabkan kahfigooda masjidan masaajid ka dhigane, meel lagu tukado oo Rabbi lagu xuso ayaan ka dhiganaynaa albaabka kahfigooda iyo godkooda. Lanattakhidanna waanu yeelan calayhim korkooda masjidan masaajid baanu ka dhigan, masaajid baanu agtooda ka samaysan, albaabka godkaan ka samayn doonaa. Waa qoladii u adkaatay, sidii bay yeeleen, masaajid bay ka dhiseen lagu cibaadaysto. Qur'aanku Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay ma ammaan baa loo sheegayaa mise waa lagu nuqsaaminayaa? Innagu waxaan fahmaynaa dadaalkii ay dadaaleen inay muujiyeen inay masaajid ka dhiseen. Bal nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim isagoo ummadihaylu kitaabka inooga warramaya wuu inooga digay inaan sidoodii samayno. Caaisha iyo Ummu Xabiiba ayaa waxay arkeen kiniisad si qurux badan loo dhisay, sawiradii nebiyadooda lagu sawiray, markaas yidhahdeen ma tanoo kale yeelanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi kuwaasi waa dad marka uu Ilaahay ambiyadiisa iyo saalixiintu ay tagaan sidaabay samayn jireen, kuwaasi waa kuwa ugu shar badan Ilaahay khalqigiisa ayuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigeenna uu inala dardaarmay, axaadiistii saxiixa waxay tilmaamayeen inuu yidhi Ilaahay wuxuu nacdalay yahuud iyo nasaaro, waayo waxay ka dhigteen qubuurtii nebiyadooda iyo saalixiintii ayay masaajid ka dhigteen. Lama ogola in inagu masaajidka qabri inaan ka duldhiganno masaajid, lama ogola. Waxaa kaloo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Imaam Muslim uu tilmaamayey uu ahaa masaajidka qabriga hana u tukanina hana ku fadhiisanina, waa la nahiyey, waa lainoo diidey inaan nuuradaynaa lainoo diidey, inaan wax ka dul dhisnaa lainoo diidey. Bal Caliya bna Abi Taalib wuxuu idhi nebigaa i diray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu hadaad aragtaan qabri kasta oo dhisan dumi baa layidhi, dhulka la sin, taaka uun ka sarraysii dhulka, in lagu garta uun qabrinimadiisii, ciiddiisii iyo dhagaxdiisii yareeda la duldhigay ee qabrinimo lagu garanayey intaa uun u daa. Marka nimankan masaajidkii masaajid bay ka dhisteen albaabkii kahfiga. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy sayaquuluuna waxay odhan doonaan salaasatun saddex weeye, raabicuhum kan afreeya waa aya kuwa odhanaya. Nimankii ahlu kitaabka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii joogay ee nebiga waraysanayee ku xujeeyey asxaabulkaaf waxay isku hayaan saddex qowl. Qole waxay leeyihiin raggu waa saddex, qole waxay leeyihiin raggu waa afar, qole waxay leeyihiin raggu waa toddoba. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi sayaquuluuna waxay odhan kuwan kule asxaabulkaaf nooga waran, salaasatun saddex weeye, asxaabulkaaf saddex bay ahaayeen, raabicuhum kan afreeyaana kalbuhum aygoodii weeye. Wayaquuluuna waxay odhan oo kale khamsatun mayane waa shan, saadisuhum kan lixeeyaana kalbuhum aygoodii weeye. Waxay labadaa qowl u odhan rajman oo daras iyo ganis iyo mala awaal bilqaybi waxa qarsoon ay mala awaalayaan, cilmi ka qarsoon oo cilmulghayb ah oonay fahmayn ayay odorosayaan, qiyaasayaan, mala awaalayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rajman ganid weeye, bilghaybi waxa maqan ay ganayaan, odorosayaan, mala awaalayaan. Wayaquuluun waxay odhan oy qolo kale odhan sabcatun toddoba weeye raggu, wa haaminuhum waxaa sideedeeyaa kalbuhum aygoodii.
Quldhe nebi allow, amaba waa saddex dhaha, ama waa afar dhaha, amba waa shan dhaha, saa doontaan dhaha. Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og biciddatihim tiradooda. Cid walba Allah ayaa tiradooda ka yaqaan. Maa yaclamuhum, ma oga tirada asxaabulkaaf, ilaa qaliil, in yar mooyee cid kale ma oga. In yar oo Ilaahay uu baray ayuunba asxaabulkaaf tiradooda taqaan. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxa uu idhi, anigu waxaan anaa min daalika alqaliil, anugu waxaan ka mid ahay intaa yar ee Ilaahay uu sheegay. Kaanuu sabca, toddobay ahaayeen buuhi, toddoba aygoodaa sideed ku ahaa. Qur'aankuna sidaa baan ka fahmaynaa inuu qowlka dambe saxyey, labada horena aanay waxba ka jirin. Ilaahay markuu yidhi saddex uu sheegay, Ilaahay markuu shan sheegay, waxa uu Ilaahay labada qowlee hore uu ka dambaysiiyey rajman, waa ganid bilghayb, waxa qarsoon la ganayo, lamala awaalayo, la odorosayo, la qiyaasayo. Ilaahay labada qowlba wuu bushiyey. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin labada qowl wax markaasi aan asal lahayn, mala awaal ah. Laakiin qowlka kale markuu tilmaamayey, wayaquuluuna waxay odhan sabcatun toddoba weeye, wa thaaminhum waxaa sideedeeyaa kalbuhum aygoodii weeye. Waxba kale laguma darin, lama durin, lagama daba iman. Marka waa toddobadaas sidaa Ibnu Cabbaas ba uu tilmaamayo. Midda labaad waxaan ka fahmaynaa Qur'aanka, bal halkii hore u fiirso markay soo kaakaceen, qaala qaa'ilun minhum kam labistum, mid iyagii ka mid ah wuxuu idhi, war imisaan halkan fadhinay? Yaa yidhi hadalkaa? Qaala waaxid, mid baa yidhi. Af carabiga u noqo, wa qaaluu waxay yidhaahdeen iyagii oo jawaabaya, qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm. Koox baa u jawaabtay. Qaaluu jawaabtu waa jamac, jamacna waxa ugu yar saddex baa ugu yar. Marka waa qaaluu, qaaluu waxay yidhaahdeen, saddex baa yidhi labisnaa yowman aw bacda yowm. Gruub kale ama koox kale ha jawaabto qaaluu, qaaluudan kalena waa jamac, waxaa ugu yar saddex. Marka qaalada hore waa mid, qaaluuda labaadna waa saddex, waa afar, qaaluuda saddexaadna waxa weeye saddex. Toddobadaas ayay ahaayeen sidaan aayaadkaba aan ka fahmayno marka la isku geeyo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi, falaa tumaari, ha kula murmi nebi allow, fiihim kuwani ahlu kitaaba asxaabulkaaf tiradooda ha kula murmin, ilaa miraa'an muran daahiran muuqda mooye, wax iska cad oo xaqiiqo ah oo la fahmi karaya uun kula dood wax cad, laakiin muran kale ha la sii gelin. Walaa tastafti, ha weydiin, fiihim asxaabi kaaf arrinkooda, minhum kuwan ahlu kitaabka xaggooda, axadan qofna waxba ha ka weydiin. Walaa tastafti, ha warsan oo ha weydiin, fiihim asxaabulkaaf arrinkooda, minhum kuwan ahlu kitaabkaa xaggooda, axadan midna waxba ha ka weydiin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taquulanna, hana odhan suubane, lishayin liajli shayin, shay dartii aad doonaysa inaad samaysid, innii anigu faacilun waan samayn daalika arrinkaa hadan berri ha odhan, ilaa an yashaa Allah, inaad ku dartid ilaa an yashaa Allah, Allah inuu doono mooye. Halkan waxay tilmaamaysaa nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markii ay ahlu kitaab u yimaadeen, Qurayshna ay soo dirteen, ay dhahaan nebi Maxamedow, bal noo sheeg ruuxda, noo sheeg asxaabulkaaf, noo sheeg Dulqarnayn. Su'aalaha ay weydiiyeen nebigu wuxuu idhi, ii kaalee barraan idinka jawaabay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah kuma darin. Maxaa nebiga lagu ciqaabay? Ilaahay doonistiisii buu ka tegey. Markaasaa 15 cisho lalama soo qaadinba, ilaa ay ku dheeldheeleen oo yidhaahdeen sawdigii berri lahaa maxaad noogu sheegi weyday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, walaa taquulanna, ha odhan, lishayin liajli shayin, shay dartii, innii anigu faacilun waan samayn daalika arrinkaas qadan berri, ilaa an yashaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Adoo ku dara ereygaa ku dar, Ilaahay hadduu doonaan berri samayn, hadduu Alla yidhaah baan yeeli, sidaa dheh. Rabbi wuxuu leeyahy, wadkur xus rabbaka Rabbiga idaa markii nasiita aad ilowdid. Haddii aad halmaamtid ood insha Allahdii ka tegtid, Allahaaga xus, walow sannad dabadeedna ha noqotee, markaad xasuusatid insha Allah ka dabagee.
Sidaa u hadal baa la leeyahy. Rabbigaa waxa weeye weyne, mar kastana Rabbigaa xus. Waqul dheh gaalo, maxaydun ii cajsi gelin, maxaydun Asxaabulkaafi iigu xujayn? Casaa mudan an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid ka dhowaasho badan min haadaakani qisada ah rashadan toosnaan. Meel ka dhow ina nebi ahay oo Rabbi isoo diray oon xaq sheegayo inuu idinka tusiyo Rabbigay mudan, maxaydun ii xujayn? Waqul dhe casaa mudan an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid uga dhowaasho badan min haadaakani Asxaabulkaaf qisadiisa ah, yacni rashadan toosnaan. Rabbi wuxuu leey walabisuu waxay nagaadeen fii kahfihim godkoodii Asxaabulkaaf waxay ku nagaayeen 300 siniin, 300 oo sannadood marka shamsiga laga eego, cadceedda laga tiriyo. Wastaadu waxay ku darsadeen dayixiina tiscan 9 sannadood. 300 oo sannadood ayay godka ku jireen. Waa markaan tirino taariikhdii aan cadceedda ku tirino. Markaan dayaxa ku tirinana wastaadu waxay kororsadeen ay ku darsadeen tisca 9. Maxaa yeelay 33kii sannadood iyo saddex meelood marka sanadka loo qaybiyo meel ahaan afartii biloodba waxay ka dhigan tahay markaasi in sanad siyaado ah ayaa ku jira. 33 iyo sanad saddex meelood loo qaybiyey ba waxaa ku jira sanad siyaado ah baa ku jira xagga dayaxa marka laga tiriyo. Marka la isu geeyo 300ee sannadood waxay kororsanayaan 9 gu amba 9 sannadood. Marka haddii bisha kale la tiriyo ee cadceedda la xisaabiyo waa 300 oo sannadood. Haddii dayaxa loo xisaabiyana oo 309 sannadood wey. Intaabay godka ku jireen. Ilahi subxaana wa tacaala taabuu amraya. Marka mu'minka waxaa looga baahan yahay wax kasta uu qabanayo inuu insha Allah ku darsado. Nebi Sulaymaan buu nebigu inooga warramay. Habeen buu iska dhaartay, wuxuu yidhi 70 haweena amaba 90 amaba 100, intaa xadiisba uu soo arooray, ayaan isku maray caawa. Markaasaa mid walba inan bay dhali, wiil dagaalyahan ah, hubka qaada, jihaatama ayay dhali buu yidhi. Haweenkiibuu ku wada wareegi, mid qurah uuraysatay, middiina dhicis bay dhashay waxaan dhammayn. Markaa muxuu ka tegey? Insha Allah. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu halkan ina barayaa inuu qofka mu'minka ah wax kasta uu qabanayo Ilaahay doonistiisa uu ku xidho. Ilahay xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.